Iyada oo wax lagu dhisaayo qorshe howleedka wasaaradda oo ahaa qorshe aad u hufan laguna saleeyey xaaladda uu dalku iyo arrimaha waaweyn ee ku horgudban hanaanka cadaaladda dalka, Wasaaradda Cadaaladda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaa u suura gashay muddadii koobneed ee xafiiska aan joogay inaan xaqiijino arrimo dhowr ah oo ahmiyad gaar ah u lahaa dowladda iyo guud ahaan cadaaladda iyo garsoorka. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, arrimaha waaweyn ee wasaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah dhammaystirka dhismaha guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ku biirista heshiisyada caalamiga ah iyo kuwa heerka gobol ah ee saldhigga u ah iskaashiga caalamiga ah ee ku wajahan la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa noo muuqatay xanuun badanna nagu haayey in howlaha cadaaladda dalku uu dheelis badan ku jiray, maadaama uu maqnaa guddigii dastuuriga ahaa ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaan u aragnay in cadaaladda dhabta ah ay tahay in loo cadaalad falo shacabka Soomaaliyeed oo mudan in ay xaqooda oo dhammaystiran ka helaan laamaha kala duwan ee dowladda, ayna hubsadaan in mas'uul walba oo dowladeed uu si buuxdo oo eex danaysi iyo kamacaashid ka maran ugu adeegayo. Arrintan ayaa looga maarmi waayey in aan dardar gelinno dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa ee aan maanta u joogno daahfurka howshiisa qaran, iyo sidoo kale ka mid noqoshada heshiisyada caalamiga ah ee lagu ciribtiraayo musuqa. Waxaa la mahadii ah in wakhti kooban ama wakhtiga kooban ee aan xafiiska joogay aan ku guulaysanay dhammaystirka dhismaha guddiga qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa oo ku soo baxay xeer madaxweyne. Guddigan ayaa maanta looga fadhiyaa in uu hogaamiyo dagaalka qaran ee dowladda federaalka Soomaaliya la gelayso musuqa iyo qowleysatada musuqa ku hoos nool. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxa ay ku guulaysatay in la mariyo golayaasha xukuumadda iyo shacabka heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Midowga Afrika ee ka hortagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, heshiiska Carbeed ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dhammaan heshiisyadan waxa ay astaan iyo halbeegyada u yihiin, halbeegba u yihiin inaan la dagaalanno musuqa oo ay tahay inaan dalka iyo guud ahaan sistemka dowladeed aan ka ciribtirno. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, musuq maasuq micnihiisa oo kooban waa in sharciga lagu dumiyo sharci kale, taas oo macnaheedu yahay in magaca sharciga, awoodda dowladda iyo mas'uuliyadda qaranka loo haayo loo adeegsado in lagu naafeeyo dowladnimada iyo qarannimada. Musuq maasuqa oo ka dhaca laamaha dowladda iyo mas'uuliyiinta waxa uu ka dhigan yahay dowladdii oo cudur noqotay. Wax shaqo dowladeed oo mirodhal noqon kara ma jiraan inta uu musuq maasuq heerkiisi uu sareeyo. Musuq maasuqa macnihiisa oo kooban waa in qof mas'uula si aan sharci ahayn u adeegsado awoodda ama fursad uu sharcigii siiyey ama uu u oggolaaday, isaga oo ka leh dano gaara. Tuug waxaa ugu tuugsan uguna nacassan kan xado wixii isaga loo dhiibay oo lagu ammaansaday. Khiyaanana waxa ugu xun in uu khiyaano howl aad mas'uul ka tahay. Sidaa ayaana ah sawirka kooban ee ka tarjumayo macnaha dhabta ah ee musuq maasuqa iyo waxa uu yahay.